Wuxuu ku hadlayay ninkaa weyn. Madaxweyne markuu yimaado meel jaamacad yimaado, waa inuu qorshihiisa siyaasadeed, dhaqaalaha, abaarteena haysta, dibadda ka sheekeeya. Wuxuu ku hadlay waa arkiisa. Meeyarkaa yimi, waan dhirbaaxi gaarma wax lagu khudbadeeya. Ilaah ku dhahay, ma wax lagu khudbadeeya waxaas? Ilaah ku dhahay. Inaguna ma dhaabno, qaad iyo qabyaalad bayna kala dilo wada marqaansannahay. Laakiin waxa weeye, Muuse waxaan sheegnaa qabiil qabiil yaan la siin. Muuse waa keligii, cid ku raacsani Muuse in yaroo dee mushaar ka qaadatay moojaane. Waad aragtay wax urursadeen, waad aragtay wax urursadeen, waad aragtay inay hadhaliya maalintii dhaweyto. Wax waddan wadi kara maaha. Laakiin reerka abtiyaashay in la eedeeyo oo laga dhiga siyaasadda uu wado Muuse inay tahay siyaasad Subeer Awala, taas waa qalad. Siyaasad Isaaq ku wajahan Dhulbahantee ma jirto, mid Isaaqo ku wajahan ma jirto Gadabuursi, mid Awalo ku wajahan Garxajis ma jirto, mid Habar Yoonis ku ma jirto. Waxaan iska saara oo kuwan ka soo hadla meelaha Yurubta iyo tal adduunka bartay YouTube ka soo caytamaan. Maanta marka waxaan taagannahay, Maxamed Siyaad Barre iyo Muuse waa isku muddan, kumba wixii danteena baabiinaya, jibku doona ha noqdee, dee danteena ma wado. Maalinta halkaa Sheekh Madar lagu shiray ee la yidhi war ka kaca, muxuu wadaa tu wadaa Siyaad, waxa weeye dabardooyin keenaya. Maanta Muuse halkii jooga, ma halkii baa la taagay inaan gacmaha is wada qabsano. Dhalinyartiina ayaa mustaqbalkeeda $105 dhalinyartiina kuwan sii socda maalinta waxay ku qaylaan iyo waxay doonayaan waxoogaa lacaga, laakiin idinku futureka baa idinka horey, mustaqbalkii. Yaan la kala qaadqaadin, yaan la kala qaadin. Family weyne, family family bayna. Qof xun cidna maaha, qof xun cidna maaha. Tol ha u samayna Muuse. Tolkii waad aragteen waa kuwa hadaliyey moogta, wuxuu ku hadlayay waa ciyaar suuqiin, khayr mas'uuliin ayuu urursaday, weli ana wax kaa dhigay. Waxba noqon maayo haddaan qofka qaran haysan, waxba ka noqon maayo. Marka insha Allahu tacaala cunteeya aad iyo aad, waxbarta, waxbarta. Waxaa wax ku jabin karta waa aqoon. Maanta aqoon dara ayna haysta dalkeena, halka la socon waaye. Waxba adduunkeena mid aqoon aynu dalkeena ku iibino ayaa inaga maqan. Waxbartaan leeyahay, isku dulqaata, isku xidhnaada, ya taasaa mustaqbalkiinu yahay. Walaalayaan, isku mid baa tiina, family bayna walaalaya, familiga ilaaliya.